Jeyte iyo ninkaas nin nool iyo nin dhinta waa laba indhoodaan lahaynay. Ilowna waa naga dhacday, ilowna waa noo noosha. Isha noo nool waa Cali Jeyte, ishii dhimatana waa Xasan Tuure. Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan oo wuxuu rabaa sida Mila Sanaawi ra-iisul wasaare oo ayaa la yidhi, madaxweynena waa ka magac dheeraayl. Wuxuu rabaa inuu Cali Jeyte iyuu ka magac dheeraado. Cali Jeyte ou Shabaab lacag uu soo dhiibay uu ku baxsho, qolo ka jilcan inuu gobolka Hiiraan uu dhiibto, asagoo uu xukumo rabaa. Annagoonan Cali Jeyte maqalkaayna uu yahay oo maalin 4 saac ninkaas noo yimid, wuxuu yidhi inaan dhindhaan diyaar u hay, ila dhimatiin diyaar muuti? Haa, waa inaan Shabaab iska xureynaan diyaar u hay, inaad iska xuraydiin diyaar muutiin? Uu yidhi. Haa, midinka ballanaa? Uu yidhi. Haa, annagana waa naga ballan, mana nooga baxeen ballankii. Cali Jeyte hadda Shabaab meel ma laga sheegayo? Meel ma laga sheegaa? Meel ka xaggaa dawladdu hadday dagaal ay uga jirto, asigaas iyuu dardaro kuwaas gurmud siinaya. Adduunkana dawladu 7 saac habeenimo iyo dheelmato, qolo kale gurmud u noqon maydo. Cawada hadda gooba lagu dagaalama, gooba Itoobiyana joogo, maxas Itoobiyana joogo, kontarola joogo, iyuu ka soo dheelmada ow BMkiisu wuxuu ku qaraacayay meel 2 saac looga socona oo ciidamada ka xaggaa Shabaab ku qaraacay. Fariintaydana in la gaarsiiyo waa rabaa. Shaqada uu hadda hayo inuu sii laba jibaaro waa rabaa. Dadka ku taaganna waxaan isleeyahay dadkaasi waa cadow, waa ogyahay Xawaadle ama aniga. Cali Jeyte ninka aan ugu qanacsanahay waa inta madax ii ah ee aniga imatasho. Ninkan ugu qanacsanahay waa muuqaal ahaanna isma naqaan. Qoragaas aniga walaalkii Xasan Tuure ay sii, wuxuuna igu siiyey nacbaanta Shabaabo ugu sii. Inta aan noolaho xabad ka dambeeyana, inta aan noolaho xabad ka dambeeyana waa la daba taagnaanaya, naftaydana waa ku waardiyeysanaya. Cali Jeyte waa nin muwaadin, waa nin Soomaaliyeed. Cali Jeyte ama waa kula joogaa ama waa kaa maqan yahay. Markuu kula jooga wax dhaliilaa ma leh, markuu kaa maqan yahayna ceebtiisa laguu soo sheegi maa, wanaaggiisa laguu soo sheegaya. Ninkaasu qof kasta oo necab Shabaab waa qofka ay saacad walba ay u ducaydo. Qofka ay saacad u ducaydo waa salaaday dukataba ay u ducaydo. Waa qofkii qalbigeedu uu necab yahay Shabaab waa u ducaydaa Shabaab. Anigana waxaan leehay weligaaba jiroo joog. Aniga Cali Jeyte ninka aan ugu qanacsanahay waa inta madax ii ah ee aniga imatasho. Ninkan ugu qanacsanahay waa muuqaal ahaanna isma naqaan. Aniga waxaan ahay nin dalka u soo dhaawacmay, nin u soo jajabay, nin cadowgii ugu badnaayoo degmadii Maxaas wax gaarsiiya soo qabtay, wax walba nin ahaan iyo Cali Jeyte u tagana saas iyo saasaan samey ama saas iyo saasaan samey. Waayo intoo kale wanaaga oo hadda maalin dhow oo raallina iga ahaa waa kugu dheeraynaa. Maalin dhow oo igu dheer xaafadihiisa xaafad ka mid ahaan Cali Jeyte joog, niman ciidamaha cawadii dheelmaday Hilabacaad meel layidhahay doontii saban kusoo dhufteen. Markay soo dhaqaaqeena nin Shabaaba oo maqlay xabadda dhacday, maqlaa guriga ka soo baxaasaa wax dhihi tagay, ka gaar dhihi tagay, asoo qoray dhaxlaaba sidaanoo kale u sito ayuu ka hor yimid. Gacantii midgey baas uga dhufteen. Markaas qorigiiw dee salaadii ninkii indhaha ka duubana qoray dhaxlaaba lagu hor wadaa lay keenay. Markaas Cali Jeytana isma araga, dhalinyartan ka mid ah oo qaaroodkan wax ka jooga oo dad dadka ka mid ahan oo dadka ka dhashaan ee mogta. Subxii haddaan saa u fiirsaba, qori gaduudan oo noocan u yaal iyo nin labada indhood ka xiran oo noloshii lagu wadaa la keenay. Cali Jeyte haddaan laba cawo loo yato, nin Shabaab ahoo la wada waa lagu keenaya kurtiisba. Cali Jeyte marka ha guulaystaan leeyahay, dadka ku taaganna Allaha ka qabta haddii xaqdarra ku socdaanaan leeyahay. Waana mahadsan yahay, cadowgaasna waa u istaagiyey. Adduunka Ilaahay kama jirto. Cali Jeyte hadda Shabaab meel ma laga sheegayo? Meel ma laga sheegaa? Meel ka xaggaa dawladdu hadday dagaal ay uga jirto, asigaas iyuu dardaro kuwaas gurmud siinaya. Adduunkana dawladu 7 saac habeenimo iyo dheelmato, qolo kale gurmud u noqon maydo. Cawada hadda gooba lagu dagaalama, gooba Itoobiyana joogo, maxas Itoobiyana joogo, kontarola joogo, iyuu ka soo dheelmada ow BMkiisu wuxuu ku qaraacayay meel 2 saac looga socona oo ciidamada ka xaggaa Shabaab ku qaraacay. Cali Jeyte marka hubka uu leeyahay asagu ma laha, dadkaana loo gaday in lagu difaacaa loo gaday. Waxaan saakay aan xornimo goob ugu neh ee ilmahayga iskoolka ugu dhigtaan ee dugsiga uga dhigtaan waa awoodda Ilaahay, waa awoodda muwaadiniinta sida Cali Jeyte oo kaleetaa ka mid a. Cali Jeyte mugu waa mahadsan yahay, waa walaal jiro. Fariintaydana in la gaarsiiyo waa rabaa. Shaqada uu hadda hayo inuu sii laba jibaaro waa rabaa. Dadka ku taaganna waxaan isleeyahay dadkaasi waa cadow, waa ogyahay Xawaadle ama dadka Shabaab necab waa ogyahay inuu ku taagan yahay. Waxay ku taagan ayagaa iska tegi doona. Balaayo Shabaabaa tageen, balaayo ka sokayda joogi kartee, waa iska tagaan kuwaas. Xaqiiqo xaqiiqo qof la weydiin maa taas. Bukhaari iyo Muslimaa isku raacay waxaas iyo waxaas ma maqashay. Cali Jeyte waxaa ku taagan waa Shabaab.
Shabaabka ku taaganna dadka Cali Jeyte uu xureeyey oo codadka codka Cali Jeyte xornimada ku qaatana waa ogyahay. Waxaa la rabaa marka anigu haddaan gaar u warrami maayo, beeshaasaan ka dhashay, Shabaabna iska xoreyda, Cali Jeytana ka soo jeedo, waxay ka yihiin aanan ka ah. Shabaabba waa iska bixinaa, ayagana waa raacday karnaa. Ma taasaa wax weyn ah? Xawaadle waxayin ama dadka Shabaab nacab yaana gaar Xawaadle u dhihin, ama dadka dowladnimada jecel ama dadka Shabaab nacabna, wixii jiray waa ogyihin. Waxaa soo horay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ciddii Shabaab nacab ha taageeraan leh. Ninka la yidhaaha Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan oo wuxuu rabaa sida Mila Sanaawi ra-iisul wasaare u ahayaa la yidhaha, madaxweynena waa ka magac dheeraayl. Wuxuu rabaa inuu Cali Jeyte iyuu ka magac dheeraado, Cali Jeyte ou Shabaab lacag uu soo dhiibay uu ku baxsho, qolo ka jilcan inuu gobolka Hiiraan uu dhiibto, asagoo uu xukumo rabaa. Xawaadlana ma yeeli doonyo, ma yeeli doonyo, inuu yeelana ka sugi maydo. Aniga marka ninkaas muwaadinahan ahay, ninkaas gobolka Hiiraan u dhashayaan ahay, ninkaas dowladnimada jecelaan ahay, ninkaas Shabaab necebaan ahay. Meeshaasna ha layga soo baadigoob. Dagaalkii uu ka qaatay Shabaab ninkaasu, annaga horta annagoonan Cali Jeyte maqalkaayna uu yahay oo maalin 4 saac ninkaas noo yimid, wuxuu yidhi inaan dhindhaan diyaar u ahay, ina dhimatiin diyaar muuti? Haa, waa inaan Shabaab iska xoreynaan diyaar u ahay, inaad iska xoreydiin diyaar muutiin? Uu yidhi. Haa. Midinka ballanaa? Uu yidhi. Haa. Annagana waa naga ballan, mana nooga baxeen ballankii. Ninkaasu ciidanka macawisleyda horta been lama sheega, mushaari iyuu ka dhiga, mushaari uma qorin. Laakiin adduunka Ilaahay ninka raggaahu saddex calooladood uu leeyahay markuu xaq ku dagaalama, waa maskaxda uu ku dhimana, waxa uu u dhimana inuu yaqaano qoraga qasnadiisa inay u buuxdo, wuxuu cuno inuu haasto, shidaal haasto uu ku bixi karo. Saddexdiiba ninkaas waa naga qanciyey. Calooshu waa noo buuxdaa. Haddaa hadda gooba tagto, ciidanka tagto, waxaan hilib ahayn lagama cuno, soor kalena xagga iska dhig. Qoragaygana booshkaygana hadda waa aragtaa umalayna, qoragaygana 31 baa ku jirta, 30 waa ku jirtaa, kowna kaanaday uga jirtaa. Maskaxdana 12 sano waxaan ugu dagaalamaya oon Sheekh Cabdiraxmaan Buulaay iyo Aadan Cabdulle Cawaalo Sunna Waljamaaca markaas madax ka ahay aan kula soco jiray, maskaxdiiyaa bergay ugu jirto. Canug wiilasha annaga i yaryaroo haddii Alla kuu rooyo gurgeyga jooga, haddaad warsato bergey waa yaabi lahayd. Aniga maba i warsateenba dadka gurgeyga joogo ama raga ama Ilaahay isiiya. Haddaad warsato caqiidadii ciddan waa ku dhammaystiranta, wax cilmiga loo miceshaa dhihi lahayd. Dadka Shabaab jira oo gararka waaweyn ee awlaadayda haddii u wacdido waa qaadan lahayn kutabka iyo Allow yaa u keeno. Taliya Xasan Tuure, Taliya Xasan Tuure horta marka hore Ilaahay ha u naxariistaan leh, jidkiisana jannada Allah ka dhigaan leh. Ummadda muslimiintana u duceeya male, qof kastoo islaama hadday maqashay ninkaas inay u duceydaa xaq. Ilaahay ha u naxariistaa marka hore leh, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Ninkaas wuxuu ahaay Cali Jeyte iyo ninkaas nin nool iyo nin dhinta waa laba indhoodaan lahaynay. Ilowna waa naga dhacday, ilowna waa noo noosha. Isha noo nool waa Cali Jeyte, ishii dhimatana waa Xasan Tuure. Isha nool qof 20 jira hadday labada indhood ka dhacda xaa u dhaqan? Qof 20 Cali Jeyte indhaha Alla kama rido. Xasan Tuurena waddankiisii meel fiican uga dhintay. Qofka islaamana geeridu waa xaqoo waa sugaydaa. Aniga ninka la yidhaha Xasan Tuure waa soo dhaawacmay, waa soo dhindhay, saddex dhaawac oo kala nooca ay gaartay, wax badanaan ka soo shaqeeya. Qof dhiman oo hadda kadib xil qaadanaydo iyo qof xil haydaa weli, qofan haddaan dalka qadiyadda aan heshiis ku nahay mogi, qofan hadda dhalyo qaasan oo xil haydaana weli lama soo kulmo. Ma maqlaysaa? Horta qof i taageerto qoragaas gaduudan anigoo sida aan ku dagaalama Ilaahay ogyahay oo mar kasta qoray walaal aan ka soo qaatay haasto oo Xasan Tuure ay arkay qoragaas, Ilaahay jidkiisa janna Allah ka dhigaa, asiga ay siiye. Wax qabiil la yidhaah na inaana kula dagaalamayn. Warkayga aad mu maqlahaysaa horta? Asa i siiye. Waxaan bidcadow shala hor taagnaa waxaan hayna kuma rido. Ma maqlahaysaa horta? Xasan Tuure marka halkan nin oo maanta duca aan u marinaa, Ilaahayna aan u baryaa, ducana aan u baryaa waayan qadiyadow looga dhintay, maskaxow looga dhintay, aan ku dhimanno, xornimo aan ku noolnahow nooga dhintay, inuu walaalkayna nahay na garab qabtow nooga dhintay. Waxa kaleeto nagu taageeray anigu Xasan Tuure ma aqoon jirin. Weerarkii mugaan qaadno Shabaab inaan iska xuraynaa ay noo soo baxday, asagoo i hor taagan aan arka. Warkayga aad mu maqlaydaa? Asagoo i hor taagan aan arka Xasan Tuure.
Geeriduna waa xaqe. Boqolaalaa dhimatay, nabadoonkiyaa dhintay, asaa dhintay, inta dhimatay lama soo koobi kara. Geeridu dalna haddii la xoreysana, cadow la iska qabana, geeridu waa xaq. Laa yastaqiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, waqtigiisana kama gudbeen Xasan Tuure. Xasan Tuure marka Allah u naxariisto, dadkau ka tegey na sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Qofuu gaar uga tagayna male, Soomaaliya uu ka tegay Xasan Tuure, Soomaaliya oo idiluu ka tegay Xasan Tuure. Marka kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ummadda necab Shabaab Allah xoreeyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Ummadda jecelna musiibo dalka dhex joogta waayo, dhinac Allah noo dhaafiyo.